Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkii ugu horeeyey ee gudaha maqaayadda ayaa na soo gaaray. Bal aan isla fiirsanno, kadib aan sharaxno wixii aan ka ogaanay. Muuqaalkan kooban wuxuu muujinaa meesha in ciyaar lagu daawanayay, meeshii ay burburtay. Waxaa ka dhex muuqda muuqaalada qaar cawir ayaan saarnay, qaarna waa jarjarnay. Telegramka ka arki kartaa lug go-an, gacan go-an, madax go-an. Waxaa meesha ka dhacay runtii wax la qiyaasi kara ma aha. Sidoo kaleeto waxaan isla muuqaalkan ku wareysan doonaa nin meesha dhex joogay oo ka soo fakaday, Ilaahay uu badbaadiyey, oo sharaxaadna siin doona maadaama goobjoog uu ahaa. Balse annaga wixii hordhaca aan ogaanay ee aan meesha ka xiganay aan idinla wadaagno. Qaraxan xaqiiq waaye, hadda meerkii u dambeysay waaye. Waxaa la xaqiijiyey inuu yahay qarax gaadi ama baabuur loo adeegsaday. Waxaa caddeyntaas aan ku tusi karnaa ay tahay fooqan oo soo fuqay oo goobta ay ka bilowday qaraxa ayaa lagu xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa adkeeyey dadka gudaha ku jira in markiiba gurmad deg deg ay helaan, oo qaar badan hadda ay ka dhex qaylinayeen waqti dheer, in goobta gawaaridii agbaakineed oo dhan uu deb ka kacay. Marka deb aad u xooganaa kacay, lama gali karo gudaha, waa adag tahay. Banaanka dad shaah ku cabaaya meel cafeteria oo meesha ku agtaalay waxaa la xaqiijiyey 9 qofood midna inuusan ka fiigin, meesha ay ku wada dhinteen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 3 dumara iyo darawalkii waday mootobajaajta inay meesha ku dhinteen. Annagaaba soo dhignay, Telegramka ka arki kartaa. Waxyeelada meesha ka dhalatay runtii 1 iyo 2 iyo 3 lama dhihi karo. Sida aawadeed tirada dhimashada rasmiga ah mar kasta way kordhi kartaa, waana waxaan lagu fududaan karin. Dhaawacna sidoo kale waxaa goobta aad ugu qulqulaya gaadiidka ambulanska, waxaana ay rabaan inay dadka badbaadiyaan, laakiin jawiga oo mugdi ah, xaaladda oo ma aragtay wada uuro iyo holac isku ah, iyo gudihii oo dadkii ay ku dhaawacan yihiin ayaa wax walba adkeeyey, taasoo marka ugu horeysa noqotay waajib in dabka la damiyo. Dabkii yaa la damin la'yahay, laakiin meel loo dhaafana waa adag tahay. Haddaba waxaa arki kartaa gawaarida jidka maraysa iyo kuwii taagnaa xitaa in sawirka iga dambeeya ay sidaa noqdeen. Aan baxno qofkii meesha joogay, aan waraysi yar oo kooban la yeelana markaan, balse uu sharaxaad guud inoo siiyo sida xaalka uu yahay. Tarsan oo ka mid ahaa dadkii maqaayadaas intaanan qaraxa uu ka dhicin ka hor joogay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey, ayaa had toos qadka ugu jira. Tarsan, before iyo after baa u joogtay, Ilaahana kaa badbaadiyey, iyadoo ciyaar ay meesha ka socoto qurux badan ayaa duubaysay daqiiqado ka hor. Wax yar kadibna meeshii waxay noqotay naftaada ha ku furato, waa soo fakatay. Bal sidee wax u dhaceen, sharaxaad maysi, meesha maxaa ka dhacay?
Munasar, aad baa umahadsan tahay. Caawa waxaan ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo ku fiidsanayay maqaayadda Top Cafe oo ku taal degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon. Jawigu si nabdoon ayuu ku bilowday. Ciyaar u dhexaysay Spain iyo Ingiriiska oo finaalaha tartanka Euro aan daawanaynay si nabad ah, maadaama magaaladu ay xasiloonayd. Waayadan ugu dambeysayna aan wax qaraxa ka dhicin. Waxaan kalsooni ku qabnay inaan si nabad ku dhamaysan doono. Nasiib darrase ma dhicin. Waxaanan filanayn oo qarax aad u weyn oo cabsidiisa wata oo runtii la aad looga argagaxay ayuu ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka badbaaday qaraxaasi oo i suuro gashay in markii qaraxa uu dhacay ay derbiga ka boodaan ama cagahooda ku baxsadaan. Intii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhinteen ba qaraxaasi ku dhintay, dad kaleeto oo dhaawacana oo u jeeday.
Meeqa aragtay dhimashada indhahaaga, imisaa ku aragtay weliyi Tarzan dhimasho iyo dhaawac?
Munasar, horta tiradaas oo aad dhimatay ma ku dhihi karo, laakiin aniga waxaa laysoo taagaa aan arkayay, maadaama meesha ay leedahay meel barxad ah iyo hool gudaha ah. Barxadda anaga ciyaarta ka daawanayna, hoolka waa naga horeeya, waxaana kasii shisheeya laamiga. Marka qarax wuxuu ka dhacay laamiga oo albaabka ah iyo hoolka intaas saameeyey. Hoolka dhexdeeda ilaa saddex qof oo jiifa indhahaygaa soo saaray, sababta waxaan doonayay meelaan ka baxo inaan khalkhalay xabadihii iyo qaraxii koowaad markuu dhacayna waxaan u cararay dhankii oo albaabkii oo qaraxu ka dhacay, oo meeshaasoo iftiin badan uu ka socday oo holac uu ka socday oo xabad ay ka dhacaayeen. Alxamdulilah, xugum gaarsiin. Waxaan arkay meeshaas inaysan macquul ahayn laga baxsado oo meesha wax ka dhaceen bay tahay. Kadib aan gadaal u noqday, derbiga ku laabanay. Waqti badan inagu qaadatay inaan jaranjalo helno, inaan isku baxbaxno oo la isqaadqaado. Kolkaa kadib aan derbiga kasoo boodnay. Marka saddex qof oo wiiraan jiifta waa arkay, ilaa afar keeto oo dhiigaysa oo dhaawaca oo qaarkood xataa jirkayga ay wax ka yar taabteen oo aan meesha kasoo wada baxnayn waa jireen, ma garan. Marka derbigaa kasoo boodnay, ciidamadu nama soo gaarin goor horeeto. Cabsidu waa badnay, maadaama meesha ay ka yihiin checkpointiyo oo booliis ah, soo keetona hay-adda nabad sugidda ay agagaarka ku taalo xarunteeda Barqadiijo iyo Godka Jilacow iyo aaga aad ammaankeeda loo ilaaliyo ahayd.
Ciidamadu xabado badan bay ridayeen, taasina waxay nagu beertay welwel ah in kooxihii soo weerartamay oo argixisada ahaa inay soo wadaan raac labaad oo dagaalami doona sidii lagu arki jiray hoteelada caasimadda iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah.
Marka Tarsan, waxaa fahmi la'nahay wararka waxay horta 90% u badan yihiin in gaari uu isqarxiyey, laakiin idinka maxaa aragteen? Ma qof idinku soo ordaaya mase jugta uun baa aragteen oo meel dheer idinka soo gaaray?
Munasar, aad waa mahadsan tahay. Atashakeena waa dhunsanaa, maadaama aan dhalinyaro ahayn, ciyaartana aad ugu mashquulsanayn, qaraxaan ku argagaxnay. Laakiin qiyaasteeda, maadaama dhowr qaraxna aan usoo joogay, muddo badanna aan weriye soo ahaa oo arrimaha dhacdooyinkan aan kasoo warramayey, qaraxani waa igala miisaan badnaa, waan igala cusnaa. Qof isqarxiyey wuxuu ahaa ugu yaraan gaari derbiga lagu soo dhuftay. Laakiin ciidamada iyo laamaha ammaanka iyo xaqiiqada ayaa laga ogaan doontaa bal sidai wax u dhaceen. Laakiin aragtidayda iyo maskaxdayda haddii aan fiiriyo, qaraxaasi waa ka weynaa qof isqarxiyey.
Muuqaalo isoo gaaray oo Telegramka aan soo dhigay, dad badan waxaan arkay lugaha gacmaha ka kala go'ay iyo qaar meel ku duntay oo laga soo saarayo. Macnihii wax adkeenaya maa jirto xaaladda qofka inuu meesha durbe ka cararo oo meesha ka dhalatay? Waxaa jira xitaa uuro tiro badan, meel gubniin, wax holcaaya. Maxaa meesha ka jiray macnihi?
Suuragal ma ahayn meesha in goor hore laga baxo.
Warii Tarsan, waa ku fahmay, ku soco khadka kaa.
Suuragal ma aysan ahayn, Munasar, oo goor horeeto in meesha laga baxsado, maxaa yeelay qaraxa marka uu dhacay albaabkii uu ka dhacay, albaabkii xirmay, hay-adihii ammaanka iyo ciidamadiina goor horeeto ma aysan iman. Taasina waxay sababtay in dadkii la daadgurayn waayo oo la badbaadin waayo oo meeshii iscaafkii ama hay-adihii gargaarka qaabilsanaa sida ambalaaskii oo kaleeto aysan goor horeeto iman, maadaama magaaladu ay magaalo weyn tahay. Marka dhibaatadaas soo daahitaankaas yimaaday ayaa sabab u ah in dadka qaarkood ay meesha ku dhiig baxaan. Annagana waxma badbaadin karin oo waxaan ka baqaynay raac labaad oo argagixiso ah ama dagaalamayaasha ah inay meesha soo weeraraan oo inteena nool ay laayaan. Nin walbo naftaa bay noqotay, nin walba cagihiisa ku baxsaday. Aniga dhaawacyo badan ima soo gaarin, waa fiicanahay, derbigan ka booday, waa diirdiirnay, alxamdulilah, waa u qabaa.
Weriyi Tarsan ayuu kaasi ahaa.
Maasha Allah, ku dhimatay, ku dhaawacantay.
Dabcan ayaa xoogaa ka yara noqda, waana fahmi kartaa nin aad looga walwalayo, dadkiisa ay aad usoo wacayaan waaye. Marka Tarsan, aad iyo aad aan kuu salaamayna, waana mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa inaa intaas ka fahanteen waraysiga nuxurkiisii.